Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Hayaay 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 ka soo kuday hayaay hayaay ka soo kuday hayaay.
War webiga maa soo fatahay?
War naga tag, mooshinaa soo fatahaye.
War hala mooso, biyi markay soo fatahaan waa la moosi jiray.
War mooshinka jawaanno ciida laguma moose eh, jeebkaa gacanta la geliyaa.
Qalalaasa siyaasa loo qiildayayaa, qiimihii waddanka la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Waan idhi i ani eri afkoow reggadiiside gaalna galangalade hooba godsay biinka galan.
Wuxuu yidhi madaxdu mooshin dhaafime murunaa meelku gaarime.
Cabdullow diya horta kaaga ka dhiman. Allah u naxariistay Abshir Bacadlana wuxuu yidhi dadkaani dawlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon.
Asagana wow wow waa wareey war bere aa ka dhineed.
Ehey howalow wayaawowe waaye.
Nimayo war ma haysaane, xalay xilsidoonka ama madaxda qaranku waxay u hoydeen xaafaddii madaxweyne Xaaf Ducaale.
Mawlidka miyay aadeen?
Si gobonnimaa waa u soorayaa xaafaan ba aqaane.
Macnaha waayahan Galmuduga caan ku ahayd waa ka xayuubshay iyo waa ka xayuubshay, mooshinaan ka keennay iyo mooshinaan ka keennay, waa laygu been abuurtay iyo dastuurkaa qaba. Marka waxaan odhan lahaa heerkii la joogaba adduun waa dhib iyo hawl, harbaqoolka habeendheelmadkiiyo hiira bahallaynta haloosigii rag hore soo maraad ku hardafaysaaye, waa geed hiddaha oo nin weli jeer harsanayaaye, ha ka dudin danaha nolosha waa lagu harraadaaye.
Warnimayow, aniga hadda ka hor ayaan idiin sheegay Disembar inay tahay bil mooshin.
War niman yahow, dastuurka waddanka ma adnaan akhrisan mana taqaanaane, waxa socdaahi waa dastuuri. Asagoon digniin qabin ninkii mooshin laga keeno waa qodob dastuuriyo inuu bixiyo laaluusha. Xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo, qabiil miday wadaagaan haddii booskii laga siiyo waa qodob dastuuriyo inuu mooshin keenaayo. Ogow xeerka soo jeedintuna tiro dhan weeyaane, waa inuu dhammaadaa qorshuhu 108 laaye. Hadday buuxin waayaan dadkii xaafadaha joogay waa qodob dastuuriyo inuu been abuur jiro. Guddoonkii colaad hore qaboo laga dawayn waayo waa qodob dastuuriyo inuu ka oggolaadaaye. Ayana madaxda Geedland haddii lala heshiin waayo oo midkay u wada ciil qabeen mooshin laga keenay waa qodob dastuuriyo inay faraxsanaadaane. Wasiirkii ammaan laga badsoo shacabku taageero haba laga masayree asagu ways cajabiyaaye, waana qodob dastuuriya inay lacag maqnaataaye.
War dastuurkan aad nagu wareerisa waa qabyo, mana dhammaystirmaba.
Warnimada horta Soomaali fadhi ma lama tuso, waxaana waa qabyo dastuurku, waa inaad sugataan hala dhammaystira haddaba qaylinina.
Horta bulshay bayaankay dhegansada buuq bilaangi ariir lahaan kuusi haddii baarlamaanka baaqi hajeedii lanka badbaadaaw ama biil hamiin la dhiibi mis barbagaanda la fidi haddii lanka badbaadaaw bilaayay jirte si lanka badbaadi lahay la isku faday.
Mayleere haan hooben buusante bardaadiyaase.
Bilaantay buur jirta boojaalbajagsiisa barmiisa fadee aan maqli jiray bardadkaanna intaa laga keenay.
Warnimada waxaan maqli jiray abkay doolli dilaaw dad noolmaas u daahaa. Baarlamaanka madaxweyne ka keenay mooshin horta cid kale ma cafinayaan, laakiin waxaan la yaabanahay tirada laga rabo ma keeni karaan, xaggayse ka keenayaan? Mase inay wax ridaan ma rabaan, inay wax ruxruxaan bay rabaan.
War guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cawad wuxuu yidhi maxkamad dastuuriya haddaan la helin madaxweyne mooshin lagama keeni karo.
War wuxuu yidhi Muudey guddoomiyaha golaha shacabka markuu mooshinka qabanaya waa xanaaqsanaa.
War maantay dadoo dhan baa wada xanaaqeen, xanaaqaa la tiri karaa?
Ma mooshinun baa ku jiraysaan iyo malmalluuq? War guurtidii Somaliland aan idiin wacno, waxna meesha kuma haysaane.
Aryaada maanta madaxweynihii mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa la soo dhoweeyey, waxaana loo qaaday madaxweynahaynow soo dhowow, madaxweynahaynow soo dhowow.
War nin yahow Cabdiraxmaan Cabdishakuur jinni boqor miyaa goormaa la doortay?
Asaguna wuxuu yidhi dawladdu inay shacabka caburiso ma aha.
War waxaan la yaabay xildhibaan Fiqi oo ka hadlay meesha lagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna yidhi waxaan madaxweynaha mooshinka ka keennay annagoo wakiil ka ah dadkii Sooba lagu xasuuqay. Marka waxaan la yaabanahay goormaa dadkii dhintay xildhibaan matela yeesheen, kuwii noolaayaaba weysane.
War aan helo kibirki kashiiti langaba kuule.
Albanjara lang harantiyew.
Warniyo wax xildhibaan loo noqdo waxaa u fiican dadka dhintay, sababtoo ah isla xisaabtan maba gelayaanba.
Nimaya waxaa la yidhi siyaasiga wareersano bulshada waa wanjalayaa, sharaftiiyo wuxuu wiiqayaa wadajirkoodii, wanaag uma wadee meel xunuu kula wareegaa.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wareersanee, casharadii Facebooka ayuu hadda bilaabayaa.
War hadduu casharadaas Facebooka bilaabo, sow casharo kale la bilaabi maayo in sakda dhexe guryaha la isugu soo galo.
Horta anigu waxaan la yaabanahay nabee timir lafaa ku jirta. Maxaa isku soo aadiya khilaafka dawladda iyo imaanshaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Warniyow inay timir laf ku jirto aniga waa qiyaasiya. Hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan markii Shariif Xasan uu iscasilay wuxuu yidhi Shariif koley meel kale nagu soo gelayaaye saan kuma maqnaana uu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa in au Shariif daha gadaashiisa uu fadhiyo.
Amuuraha hadda muuqdaa xaq wuu ifaya yaan lagaga adkaanin.
Wasiirka maaliyadda IMF iyo Bangiga Adduunka Wasiir Beyle ayaa maanta hadlay, wuxuuna yidhi shacabka Soomaaliyeed websayteka IMF ha fiiriyaan si ay u ogaadaan waxqabadkeenna.
Warya dogonku kuna una af Soomaaliya gordaana ma IFF ma gordaana.
War Beyle yuu wasiiru yahay, ma ajanabi mise Soomaali?
War guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka hadda hadlayna dhegaysta. Bur iyo biyaa loo kala baxa uu yidhi. Waxa uu yidhi golaha shacabka iyo Villa Hargeysa laguma shiri karo. Labadii meel isugu timaadana dembiilaa loo aqoonsanaya, qarandumisna lama oggolou yidhi.
Arrooya dambiil caw laga sameeyey shimaan noogu dambaysay.
War afkiin hirida mase afgo'eeda lamba ma ku weelan una.
Warnimada wax ma idiin sheegaa? Wax kasta akhriya, baroorta orgee ka weyn. Balaayadanoo dhanna anugu asalkeeda waxaan isleeyahay waxay ka soo bilaabatay doorashada Koonfur Galbeed. Marka jinni ninkii keenaa bixiyee Koonfur Galbeed ha ka taliyeen bahashaan.
Wariya lug igalangan ii wareejiyaasan ino hallisheenoo fadaasan jiliba siinka dhah wareejiyaana isdifaaca.
War guddoomiyaha baarlamaanka xabsi guri inuu yahay maruna.
Buda buda kuwiin walaagas.
Haddii aad doonaysaan nin jeclaysi, haddii aad doonaysaan musuq maasuq, haddii aad doonaysaan inaad dib u socotaan, ogaada waxaad saaxiib la tihiin 27kii sano ee lasoo dhaafay.
War Lafta Gareen haddaad madaxweyne ka dhigtiin, Abu Mansuur wasiiraha la siinaa naga daaya dhibaatada.
Abuu Mansuur hoba madawiine ku weelan Lafta Gareen wasiira siyaana ka bishaaroysada.
War amaadaa sii karaya awooddaa ku siiyey.
War adeer malmaluuqa naga daaya.
Warlanka bedilo
Naga taga carabka dhunxiya.
Ma weelano siingaryan.